Oo ayadaaba ka kor qaaday leeyihin ninka oo balaayaba kama horeyn farta markay Jarmalka tagtay.
Dhegeyso, waxa waxba kama jiraane. Anagoo magaalada wareegayno unbaa gabadha magaalada ku dhex aragna, ma fahamta?
Adi iyo adiga Farxaanka.
Haa, wiilashaana oo wiilasha aniga soo dhaweeyay, isaga iyo Baabajey iyo wiil kaleete iyo wiilasha aniga soo dhaweeyey waa oo habeen iyo maalin ii keenayo ilaa hoteelka iyo ijaarayo, meel walba ila socday, ma fahamta? Saasa usoo wareegtay. Soo marka wax kor qaadis ma jiro. Wiilkaasi anne oo wiil ani walaalka iga yar waa ila dhashay, yacni wax naga dhexeeya ma jiraan.
Arrinkaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, nothing, laa buhu walaa bahaa. Annaagta korkeeda la isku shukaansanaya ah oo meesha fadhiya oo isku
Yaa isku shukaansanaya korkaaga? Yaa isku shukaansanaya?
Labadooda, labadooda.
Oo waa isku ogeeda miya adiga?
Waa isku ogaa, laakiin aniga WhatsApp ma ogeen.
Laakiin codka markii la duubaya magacaaga ku jirta, sabab?
Waxay ugu jirtay, waxay tiri markay meesha afarta ay isla imaanayseen waa kuu sheegay ee dhahdano, yacni taana iga yeesho wax sasa camal. Adigu wixii markaas meesha ka dhacay oo cod ahaan ugu duubtay.
Okay. Farxaan arrin oo istaahil ka saabsan magaala hadla adig gabadhaana se misku soo baxeena camal ilaa dadka asxaabta markay way isweydiiyaan mugta markuu weydiiyo wax saas camal.
Ani Xagee ka ogaaday oo xalay markaa lii aan ku haystay codadkaas banaanka yaa keena, adimaa keena markaa dhahay, sababa u weydiiyey, waxa u weydiiyey because of ani wiilka wiil walaalku iga yar eh. Isla habeenkii markaa hotelka ku laabto, subax markaa soo kaco way igu dhaheen style xalay waa tahay sida uga u kaftamin oo markaas bilow bilow sheekano ahayd luuqay laga soo hadashay waxay ka tahay bahasha. So marka isla markiina codadku way daliidatay, codada iisoo durto way daliidatuu dheh.
Yaa ku dhahay?
Asaga igu dhehe.
Oo Farxaan, adi iyo Farxaan istaahil waa ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadal, lagu ii sheegay, ani walaashiis ka weyn baa ahay.
Okay, istaahil codkeeda waxaa ku jirtay Farxaan inuu diiday, sababta makuu sheegay adi? Uu ku diiday, inuu diiday micnaha codka waxaa ku jirtay hadda ma daara codka ma daaraaso dadku taa u xasuusan.
Ma dooqiisaa la leeyahay? Ani maxaa ku ogaa wuxuu ku diiday?
May dooqiisa mala liid, laakiin qofku markii laba qof asxaabiin sheekaystaan, qofka qofkuu diiday sababta ku diiday qofka u sheegaa, soo maa sida caadiga?
Maya, wuxuu dhahay gabarta yacni sideeda kaleeto way fiican tahe ee laakiinse in laiga soo ballaariyo laga baqay. Ma fahantay?
Adiga haddii kalsooni darada
I know, I know. I know.
Ma maqashaan?
Adiga haddii kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, wali waan ku dhaafaa, mafahamta? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa ii soo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen, markaasaa ani kaa helay.
Boontiga koowaad, Istaahil iyo Farxaan hortaahay is yaqaaneen meesha kasoo baxday Farta Xaaji hortaa baan anigu ku arkay aan kaa helaa tir. Marka waxay halkaas ka dhiganta hortaahay is yaqaaneen dadkan.
Ah.
Qofka biniaadamkan waa laga heli karaa.
Sax, waa laga heli karaa.
Waxa kale marka wax badan ana kaaga helay.
Daacada u hadasha.
Laakiin dhib ma lahan, saa u jeedid ma qanacsanid inaa xiriir ila qabto, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya. Talaataa inaa ila shukaansato aan ka baqaaya. Qofka biniaadamkan hadduu ku rabin qiil lagu kuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo.
Sax.
Marka abuu dhib ma lahan, ani haddaa i rabin oo waxayna qabanaynin oo maaragtay isku kaa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaad kaa balaariyo, inaa iga balaarisaa ka baqaa markaa leedahay? Maxaa keenaya inaa kaa balaariyo? Because adiga haddaa intay qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan kaa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaankaas iga marto, asaa banaankaas iga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ka horeysaba ani adi haddaa dee ana waa kaa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahaysid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeelaysid. Marka abuu dhib ma lahan, aniga dareenkeyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon.
Okay, codkan marka kool lagu wada hadlayo maaha, WhatsApp la duubo waa maano?
Abay, ma sheegi karo.
Wiilka markuu kuu sheegaya muxuu ku dhahay? Coday dadeedadadii oo dhaamareen hadda.
Aniga markii meesha ay ku kaftamayeen xaadira u ahay, kow dheh.
Laakiin codadkaas isku soo dirdireen in aad usoo dirtay oo laakiin ee daliidatay, intaas unbuu ii sheega ani.
Hadda daleet haddii la yidhaha, marka cid WhatsApp la isku soo duubay bay noqonaysaa.
Walaashiis uu la tashanaya ani ahay kowdhe.
Hay, talo noocee siisa markaas?
Hadda meesha interview maani inaa iga qaad uu imaatay.
Maya, waxaa laga yaabaa wiilka maadaama gabadhii waaye.
Barnaamijka hore Tala.
Maya, fartaay, maya, horaa u soconaynaa. Maya, waa kula kaftamaa, laakiin meesha waxaa kasoo baxday wiilkaas talo oo inuu gabadha la sii joogo ma siin. Haddaa sii lahayd, wiilka waa soo noqon lahaa. Wiilka wuxuu waxay ahayd carar ah.
Anyway, dhib ma lahan. Lamisay.
Fiiri, hadday israbaan, ani horteeya is yaqaaneen. Teeda kaleeta anigu markaa Istaahil is arkeena, aan nolol isku arkeenabo, ayagoo Istaahil kasoo laabtay oo Istaahil aan lasoo kulana dhahayaan iyo anagoo baabaji oo wax duuduubanayn ee noo imaadeen, ma ogtahay? Markaasaa arrimo jira waxbaa ka hadalnay. Kadib waxa ku yidhi McDonaldska wax kasii cunaynaahe, noo geeya balaas isa soo sasalaanay. Bartaasay marka sheekada ka bilaabatay. Ani marka waa cuntaynayay markay sheekaysanayeen, ani waa usii jiibinayay, waa ogahay ilaa iyagaa isku wadan degan oo isyaqaano, hortay isyaqaan web isku keenaa ku dhaha, ma fahanteen? Marka laakiin aniga WhatsApp ay iskugu dirdireen iyo waxa ay liliida ma arkin. Aniga waxa isoo geliyay badanta waxay tahay maadaama ani magacayga meesha oday meeshaan intuu kusoo xusay, I think he is your friend. Ani I don't like, I don't care.
Codkana hore aa u ogeedo dee, cod in la duubayn hore ula socoto ma?
Maya, ma ha, laakiin de fuustadaa meesha ka socoto ama hala dhaho huddo ee soo qabso daaqada igu sawir, maxaa la abtiya wax wahina kaa rabaa deg, kadibna hala soo furta qol dhaar ha lagu maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof ma jeerteen baa liigu soo dhiibay, fartaa soo dhiibtay.
Ha.
Waa ku cunay farta maa dhashay adiga.
Ay, intaana lamisay su-aalaha su-aalaheed usoo jeesan farta.
Ay, Liyo ku Liyo ku Okay, ku soco.
Arrintan adi waxaa u imaaday maadaama Daar Cali Suu uu yiri farta iyo waxyaaba noocaas aa maqlaysay xalay. Ani waa isoo wacday.
Waa la yaabay, waa dhaarta sahlan maaha.
ay. Xalay adoo xanaaqsana isoo wacday, intaa imaaday waxay dhahday adaa qarxisay xalay. Maxaa caddeena u heysay inaa ani aa qarxiyey aa iibsaday?
Waxaa caddayn Hayay lifekaas waxaas lagu sidaayay waa fiirsanaya, waanaa fiirsanaya indhahayga qof Adina comment yaa qorqoraysa, comment yaa qorqoraysa.
Ya. Fiican.
Yani waa isberi yeelaysa ilaa hadda su-aashaas maskaxda ka buuxis. Maxaa iska beri yeelaysa markaas adiga?
Horta wuxuu waxay ahayn laba cod, fiiri, wuxuu waxay ahayn laba cod, soo maaha?
Ani ma aqaan cod hore iyo cod kale maahan, laakiin markaan ku
Maya, midna waa mid, fiiri, midna waa mid, fiiri, midna waa mid ani istaylaa hadleyno. Taas waa been, waa calshaan, waa cod been ah, waa been abuur, waa waxa life wada saarneen. Soomaalidana way fahantay, fuustadaasna way qaraxday. Mid labaadaa jiray oo ah in Istaahil Farxaan cod ay u duubtay wabacdeedna Daar Calisoo loo diray, la dhahayne Liibaan ayaa u diray Daahir Calasow oo iibsaday. Oo xalan adi ay u dhahday Liibaanow, adii Farxaan waa isla hadasheen, haddaadan isla hadlin calashaan waxaan oo dhan say u dhaceen? Adoonan caddeen u ahayn, soo qalad mee inaa i weydiisto, meen inaa isoo wacdo oo ay dhahdeen Liibaanow cod baa la soo
Koola soo gala shaashada qaraaca, share gareey barnaamijka, meel fog gaarsiiya.
Ma lagu maqleen, koolka iska dumi.
Ma lagu maqlo, koolka iska xir.
Noo karkaraac.
Shaashada qaraaca, share gareey asxaabta.
Ma lii maqlaa?
Ma lagu maqleen.
Hadda ku maqlaa, ku socda.
Hadda ma maqshin?